Shirkadda ka shaqaysa arrimaha caymiska ee Takaaful ayaa habeennimadii xalay ahaa munaasabad ay ugu dabaaldegayso sanad guuradii shanaad ee markii la aasaasay shirkadda Takaaful ku qabatay magaalada Hargeysa. Madashani shirkadda Takaaful ay ugu dabaaldegayso sanad guuradeeda shanaad ee xilligii la aasaasay Takaaful ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xubno ka socda xisbiyada Somaliland, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waxgarad, madax dhaqameed iyo culimo iyo marti sharaf kale oo kasoo qayb galay madashani ay shirkadu ugu dabaaldegayso sanad guuradeeda shanaad. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Xuseen Xaaji Cumar, maamulaha guud ee shirkadda caymiska ee Takaaful, sharaxaadna ka bixiyey waxyaabaha ay shirkadda Takaaful u qabato bulshada.
Yoolka shirkaddu ay leedahay waxa weeye inay noqoto shirkadda koowaad ee caymiska xalaasha ee qaaraddan aynu ku noolnahay.
Geesta kalena waxaa hadallada isaga dambeeyey oo bogaadiyey shirkadda Takaaful na ka tirsan golaha wasiirada oo kale ah wasiirka horumarinta jidadka Somaliland, wasiirka shaqada iyo arrimaha qoyska, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo madax dhaqameed kale oo dhammaantood bogaadiyey shirkadda Takaaful iyo adeegyada ay bulshada u qabato.
Fiican ay qarankan u hayaan, waxaana ugu ducaynaya Ilaahay inuu u fududeeyo inay gaadhaan.
Leeyahay dhammaanteen intay dhegaysanaysa inta joogtaba aynu ka mid noqonno macmiisha shirkadda Takaaful, oon anigu ahay qofka labaad ee Cabdicasiis Samaale ku xig.
Ugu horreyn yahay sidaa laga dhawaajiyeyna wax badan buu kusoo kordhin.
Iyo madaxda iyo dadka kala duwan iyo inta kala socota warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aada iyo aad baan u hambalyeynayaa shirkadda Takaaful iyo Cumar Xaaji Xuseen iyo tiimkiisa iyo tacabkay soo galeen. Waxaan xasuustaa runtii markiinka uu xusayey maalintuu ii yimi anigoo aan saaxiib ahayn ee uu ii sheegay, waxaan u qaatay riyo oo waan la yaabay, anigoo weliba markaa waddooyinka gacanta ku hayay oo anigoo aan aada uga werwersanaa ama la circiirayey mushkiladaha jiray ee waddooyinka oo ahaa wadda xumo iyo darawal xumo iyo gaari xumo, saddexda wayna wada haysteen. Gawaadhida waa ogtiina, waxaynu kusoo iibsanaa gawaadhidan rakiiska ee jaban oo ay keentay dee duruufteena dhaqaale ee Jabaan laga keenay ee guran.
Waxaa wixii soo kordha sidii tasiir loogu samayn lahaa sharciga dee kambaniyo kala jiraana inay ku daydaan aad bay u habboon tahay, waanaynu ku ammaanaynaa.
Shirkadda Takaaful oo guddoomiyaheeda Cumar Xaaji Xuseen Cumar Xaashi iyo saraakiisha la shaqeeya iyo faracyadeeda kala duwanba, Allaha ku garab galo dadaalka ay ummadda ugu jiraan iyo kaalinta wax ku oolka iyo doorka roolka ay ka ciyaarayeen ummadda iyo arrinkooda najaxay.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.